Dhinaca kale, xubno iyo saraakiil aan la hadalnay, saraakiil aan la xidhiidhnay, waxay noo sheegeen in duleedka magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin, anytime magaalada inay galaan ay suuragal u tahay. Amniga Koonfur Galbeed ee doorashada intaa lee ka dhacayso, xubnahani ma iska sheegasho unbaa laftigooda u ahaayeen, mise doorashadii mar hadday dhacday maxay kale qabanayaan? Waxayna lahaayeen magaalada waan galaynaa oo doorasho kama dhacayso.
Amniga Koonfur Galbeed aad buu u xun yahay. Doorashada hadda la fiilaysan yahay ee kacaankii dowladdii nabadda ahayd, sawir noocaasi oo kale ah ay ugu dambeysay, laba ruux oo wadada ma arkaysid, wax warbaahin ahoo qaadatay ma arkaysid. Maxaa qasay marka oo biyo ku daray, budada biyaha kaga daray, mudaharaadkana kaga daray, celi marida ah ee Muqdisho ka socda?
Tii horena.
Tii hore ee golaha deegaanka ee Muqdisho ahayd ee isagu uu farta dhiiqada la gelayey, muxuu qadda uu la gelayey ee uu gaadhiga watay, Ciro unbaa wacay uu Netanyahu unbuu yidhi. Tiina qasantay, waa la isla arki waaye, waa la isla jiray. Wax kastoo Xasan uu qabto wuxuunbaa jeeri.
U barakaysnaa.
Miyaa loo qorsheeyey mise hadda doorashadii horena Ciraa ka qasay, tanna mucaaradkii baa ka qasay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaad daawadayaal oo barnaamijkeena xogta maanta aan ku fiirin doono doorashada qofka iyo codka ee ka socota magaalada Baydhabo, ama guud ahaanba aan idhaahday marka laga reebo laba degmo maamulka Koonfur Galbeed, intiisa kale waxaa ka dhacaysa maanta, ama intiisa badan aan idhaahday, waxaa ka dhacaysa doorasho qof iyo cod ah oo dowladda federaalkii halkaas ka hirgelisay. Inkastoo laysku maandhaafsan yahay oo laysku diidan yahay oo mucaaradku ay u arkaan doorashadaas inaysan ahayn mid xalaala ama mid xor ayna ahayn, mid dhinac ka raran ay tahay, haddana waa doorasho aad iyo aad ay dadka Koonfur Galbeed ugu riyaaqeen, ayna muddo dheer sugayeen. Sidaad markaad fiirisay safafka dhaadheer ee dadka ku jiraan, aad moodaysid dad u hilowsanaa inay doorasho arkaan qof iyo cod ah, inkastoo dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay u wada hilowsan yihiin inay helaan doorasho qof iyo cod ah. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo safar uu ku maqnaa magaalada Jabuuti caleemasaarka kaga qaybgelaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kasoo laabtay, ayaa markuu madaxtooyada soo gaadhay war-saxaafadeed qabtay. War-saxaafadeedkana wuxuu mahadcelin ballaadhan iyo bogaadin u jeediyey shacabka Koonfur Galbeed ee maanta u dareeray doorashada qof iyo codka. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho mudaharaadee ka dhacay, inkastoon kasoo hadalay, madaxweynuhu laftigeeda mudaharaadkaas uu ka hadlay iyo wuxuu ka yidhiba iyo xaaladdu sida ay tahay iyo doorashadaasi meesha ay marayso iyo degmooyinkaasi ay uga qabsoontayba, saaxiibka Cabdiraxmaan Afkaadha ayaa soo diyaariyay, daqiiqadaha inagu soo foodlana inala wadaagi doono. Cabdiraxmaan, soo dhawow marka hore.
Waan dhawahay.
Inkasta oo doorashada laisku maandhaafsan yahay ka dhacaysa Koonfur Galbeed, ama guud ahaanba doorashada qof iyo codka ahayd oo xukuumadda hadda jirta waddo, haddana qof kasta oo Soomaaliyeed markuu arko dad shacab ah oo Soomaaliyeed oo safaf ugu jira inay wax doortaan, farxad bay u tahay. Bal ka waran doorashadaasi maanta see?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aan laba u kala qaadno doorashada iyo natiijadeeda.
Oo kala labo.
Waa kala labo. Doorashadu waxay ahayd tallaabo aad u qurux badan, hambalyo iyo bogaadin mudan, horey loo qaaday. Ruux kastoo Soomaali ahana oo jeclaysanaya qarankii inuu lugihiisa ku istaagayna xusuus ah la qaadanayo. Waagay nabadda ahayd Soomaali ayna burburin yaa ugu dambeysay dad Soomaaliyeed oo intay sidaa u faylaan oy fiilo dheer galaan, kaarkii codbixintu waa ka, kaarkayga codayntuna waa ka, oo ridaya. Natiijada iyo waxa laga sheegay waa meel kale. Nin doornaxaa doorta noo dhahdeen, haddii la doono hala dhaho, laakiin natiijo sax iyo waddan ay ka soo baxday adduunka wuu yaryahay.
Intaan faahfaahinta galin, doorashada maanta u dhacday Imise degmay ka dhacday?
Kuu soo wadaa. Doorashadu waxay u dhacday dhowr iyo toban degmo: Afgooye, Walaweyn, Marka, Baraawe, Qansax Dheere, meeshii la dhahaya ii sheeg laga duulay.
Buur Xakabo.
Buur Xakabo waa caan, Waajid, Bardaale, Baydhabo, meel kasta ay ka dhacday. Dhulkana show nimankii maba haystaanba, tuulooyinka unbay ku eg yihiin. Waa maamul goboleedka kolkii Puntland laga yimaado ugu dhulka ballaadhan ee dowladii maamusho magaalooyinkiisa. Wayna isu furfurnaynuune oo dhexdaa loogu kala jirjiraaye. Hal degmo oo Al-Shabaab ka haystaanba ma jirto, hal degmo oo Al-Shabaab ka haystaanba ma jirto. Xogta aan ka hayay, yacni Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabo kama bixi karo, Daynuunay bay u fadhiyaan, Mayafuulka ay u fadhiyaan waa kii lahayn jiray. Mayafuulkan ay u fadhiyaan ileen degmooyinka ka dambeeyana dowladda haysata, mayafuulkan iyaga baadiyaha dhexda ugu jirjiraan. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalada laga soo duubayay iyo sawirada laga soo qaadayay waxay ahaayeen wax hilow leh, hilow dadku u hilabaanoo Meel cuncunaysa inay dadka u xoqeeyeen. Waxaa igu soo dhacday doorashadii Puntland ka dhacday qof iyo codka ahayd oo kale, tabtii oo kale, dad nabad oo codaynaya oo ridaya oo waxaynaya. Ama natiijada waana imaan karaa, natiijada iyada ee hay dambayso waa ka gaar. Doorashadu saasay u dhacday.
Shacab badan baa usoo dareeray.
Shacab aad u badan baa usoo daray.
Su-aalka halkan kaa dhex weydiiyo, in doorasho qof iyo codol la qabto waa wax wanaagsan horta, oo dad qof farxayaan, oo hadda de anigii ku darayayba qof kasta oo Soomaali arko, dad shacab oo Soomaaliyeed oo safaf ku jiro, dad dooranaya marka arkaan, raja soo noqonaysa. Laakiin dadka inay doortaan oo doorasho la gaaro, system baa ka horeeya. Dadka waa in la diiwaangeliyo marka hore. Diiwaangeliska markii dadka la diiwaangeliyo kadib, waa inay dadku qaataan kaarka codbixinta oo muwaadinku kaarku ku codeynayo waa inuu haysto. Marka maxaa la isla ogyahay? Diiwaanka tirada la hayo. Tusaale ahaan, hadday magaalada Baydhabo iska diiwaangeliso 300,000 oo qof oo ikaadi kaarkana ay qaateen 150,000, hadday 100 codayso, maxaa la ogyahay inay luusgareeyeen 200 oo qof, 200,000 in la waayay baa la ogyahay, 100,000 Ay seexatay, 100na Ay codaysay.
Inta codayn karta ay seexatay. ay codaysay.
Laakiin haddaaban diiwaangelin saxan aysan jirin, kaar codbixin oo la qaatayna uusan jirin, oo qofkii intuu halkan ka tago uu degmadaa kale ka codayn karo, intuu halkan ka tago uu sanduuqa labaada kale ka codayn karo, oo kooxda halkan ka dareertaba xagga ay ka codayn karaan, natiijada doorashada noocaasi maxay ka bedelan tahay inaan dadku guryahooda iska joogaan oo online lagu codeeyo oo la yidhahdo intaas isku mid un maa?
Horta waxani waa qabo galool geli, waana waddo cusub oo la jeexayo. Shuruudaheedii masta inay wada buuxisana ma aha. Waa sawir form baa laynoo jeexayaa. Ha lagu daydo meel laga soo guuray baa la qardaynayaa. Inaan dadka la tira koobaynin, inaan kaararka codbixinta la qaadanaynin, inay kaarka codbixinta iyo kaad ku codaynayso isku meel aad ka qaadanayso, in kolkaad qaadato xaggana aad kusii ridayso, in inta soo xaadirta una ay tahay codbixiyayaal iyo kaar qaatayaal iyo wixigaba ay yihiin. Waxaasoo dhan waxaa la dhahaa qabo galool geli.
Marka 100kii qof baa 100,000 noqonaya.
100kii qof 500,000 oo qof ha noqdaan hadday rabaan, laakiin sawirka laynoo bixin Ha, sawirka laynoo bixinaya waxaa weeye in doorasho loo dareeray, fayl la galay, aynan xabad iyo qarax ka dhicin.
Qofkii baa hadduu 10 jeer codeeya 100ka qof.
Intaan inagu rabna waa intaa bis. Ima natiijada soo baxaysa, tirada kaararka codaynaysa, cod bixiyayaasha, waxaasoo dhan duuduub ku tuur baa lagu leeyahay. Muhiimba ma aha. Hadda taan inagu hambalyaynaynaa ee aan bogaadinaynaa waa in la istaagay oo dadku isku dayaan inay wax codaynayaan, oy weliba iyagoo og
inuun waxaan sax ahayn,
inuun waxaan saxayn, inuu natiijadani soo baxaynin, ay ku qoraan Aadan Madoobe ha dhaco oy geliyaan.
Uu soo baxay Aadan Madoobe oo saxa.
Oo Aadan Madoobe sax xaggisha uu ka baxayo iyagoo og. Waxay tiri islaantii afartii wiil ee carin dhashay, warafka isa saaree, tiri halkaa hana hadlina, dhulka xariiqa bes. Hadda dhulka xariiqadii baan ku jirnaa. War istaaga oo inaad wax dooranaysaan Ha la idin moodo oo Aljaziiro ha tidhaahdo sawirkaasi waa kii Baydhabo, kaasi waa kii Berdaale, kaasi waa kii Awdheegle, kaasi waa kii maxaan ku dhahay meeshii ii sheeg Walawooyin, kaasi waa kii marka inta halasbar dhigo oo dadkii oo fiilo ku jiro dheer.
Halladii moodo.
Intaas annaga wax noo ah.
Oo nabadgelyo haysta.
Oo nabadgelyo haysta bas. Waxay ka rajo fiican tahay madficii Xasan soo tuuray Aadan Madoobe ahaa oo intii la magacaabo magacaabay sidii Lafta Garan ku jooga, ama qol intii 60 ruux loo geliyo loogu shushubo 60-kaa ruux. Hadda dadku waa la nagaga shubtay ha dhahaan, ilan Kenyaba waa la nagaga shubtay, way jirtaa meel kasta.
Aadan Madoobe 60kii baa guriga u galay wow.
Ya.
60kii qof baa guriga u galay Aadan Madoobe oo dooran doona.
Kolkii ay soo baxay xisbiyahan.
Hadda doorasho Hadda waxaa la dooranayo waa golaha wakiilada horta.
Golaha wakiilada markay soo baxaan kadib baa
Dowladaha hoose iyo golaha wakiilada isa saaran baa horta la dooranaya, waa dowlad isa saaranta. Golaha wakiilada ee la dooranayo ayaa waxay dooran doonaan madaxweynaha.
Laakiin raggan meesha yimid baa rag dooranoo cod shacab ku yimid. Anigu haddaan adig ku dirsado oon adig ku doortay, ninkaad dooranayso waan ku qasbanaya inaan taageero, say doontaba ha u ahaato. Laakiin foomkaa hore inii la yidhaahdo dad baa istaagi oo intii miine iyo qarax laisku soo xidhay baa nigdigii, ila nimankii ma ogola waxani yuuna ka dhacaynin oo amnigaasaa jira. Intaasaa sawir qurux badana. Imaa waxa natiijada ee ka dhacaysa ama kombyuutarkii Xasan ha yaallo ee 60-ka cadow sheegay, ama 60-kaas ruux godka ha u gasho, waa natiijo maanta la og yahay. Natiijadeennuna waa xal inooma ah, sababtoo ah laba ninoo aynu mid wadano oo tartamayaaba ma jiraan.
Shacabku laba ninuu mid wato oo tartamayaaba ma jiraan, laakiin in riwaayad u eg la dhigo gacaanka yaa ka maamul wanaagsanaa. Weligii doorasho xar iyo xalaal kama dhicin.
Xalay madaafiic baa la tuuray, sabanaa la tuurtuuray oo ay tuurtuureen qolyihii, mise habeen hore ahayd ay tuurtuureen qolyihii, aan idhaahdo qolyihii oo Koonfur Galbeed hore usii joogay ee Lafta Gareen.
Badbaadi.
Dhinaca kale xubno iyo saraakiil aan la hadalnay, aan idhaahdo saraakiil aan la xidhiidhnay, waxay noo sheegeen in duleedka magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin, anytime magaalada inay galaan ay suuragal u tahay. Amniga Koonfur Galbeed ee doorashada intaa lee ka dhacayso, xubnahani ma iska sheegasho unbaa laftigooda u ahaayeen, mise doorashadii mar hadday dhacday maxay kale qabanayaan? Waxayna lahaayeen magaalada waan galaynaa oo doorasho kama dhacayso.
Amniga Koonfur Galbeed aad buu u xun yahay. Dadku meel ayna ka arki maananu ka arkaa. Koonfur Galbeed jabhadaha ka dilaaci doona. Xasan Sheekh Maxamuud nimankii meesha haystayna wuu eriyey, kamana una adkaanin. Inuu ka adkaada ahayd sooma oo meesha gacan ku qabto, kamuuna adkaana. Al-Shabaab Allah caafiya wuxuu yidhi haddii shan mas ay guri gasho oo afar la dilo, intuu midi maqan yahay gurigaa lama seexanaya buu yidhi, waana run.
Nabad maa gurigu?
Nabad maaha gurigu. Koonfur Galbeed nabad ma aha. Laba mas baa
Mar haddii doorashadii hadda la qabtay oo natiijo doorasho soo baxday, madaxweyne loo doorto, iyadaa isku filaanaysa, iyadaa madaxweynahaasaa laga rabaa inuu nadiifiyo.
Wuxuuna u nadiifin karin hadda madaxweyne jooga. Nimankii cararayna
Ninkan doorasho buu qabanaya isagu inuu nadiifiyo waxba shaqo kuma
Nimankii cararay kan hadda jooga iyo ka iman doonaa isku si unbay u yihiin. Ciidan baa ka qabsaday, ciidankiina meeshuu weli fadhiyaa, laakiin ciidankii soo diday ee soo galay Jubbaland soo galay waa la rogay. Madax baa ka hor tagtay oo rogtay. Baydhabay kor joogaan, weeraray geystaan, sasabaad iyo tashkiilin bay ciidankii ku dhex yeesheen. Raxanweyntaa kale ee joogay magaalada ku dhex jiray. Dowladda ciidan badan oo isu dhiibay oo kan ka hadhay laftiisaa jiray. Ciidankiina siyaasaddii buu ku milmay. Rag siyaasaddan doorkoodii ka waayey baa ciidanka ka yaa gadaya oo ku gorgortamaya oo baxada haya. Way duqeeyeen habeeno dhoweyd, haddadana way kor fadhiyaan magaaladii Baydhabo ahayd. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma qabsanin, ninkii haystayna uu ka qaaday. Xaaladooda marka Ilaahay ha ka fududeeyee way xun tahay amni ahaan. Siyaasi Lafta Garan ciidankiisii ugu badnaa magaalada kor fadhiya, saamayn buuna ku leeyahay. Nimankii meesha qabsadayna ma midaysna, isumana calool fayooba, ma midaysna, isumana calool fayooba. Iyaga dhexdoodu shinnidu markay iskhilaaftaa la helaaye, midnimadii ay ku qabsadeen magaalada way fashilantay. Kursigan iyo damac ay kaliyihiin baana fashilay. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku guulaysan waayey nimankii uu diray uu dhabar ka wada taabtay ee galayda ahayd ila gujidii inuu mideeyo. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku guulaysan waayey. Ila gujidii bay qaar cadow kalkaal yihiin oo nimanka duurka ku maqan hoos kasi ay ku wadaan oo iyagii baan isku wada wixii ahayn. Aadanka weyne la siiyey kursiga Koonfur Galbeed oo ugu sarreeya iyo ifuranka la siiyey baarlamaanka xaggana mooyaane, nimankii kale xaggeed ka ogtay? Dhammaantood waxay dhufsanayaro u yihiin nimanka duurka ku maqan. Nimankii duurka ku maqnaana tirtirsiinyay heleen iyo inay yaaceen uuna waxay ka yaaceen wiilka tafaarsansana way marka amni ahaan bay xun tahay.
Intaas waa Koonfur Galbeed iyo gudaheedii iyo mucaaradkii ku dhex jiray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo safarkii ka soo laabtay iyo caleemasaarkii uu magaalada ugu maqnaa Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, magaalada Muqdisho markuu soo laabtay wuxuu qabtay war-saxaafadeed. War-saxaafadeedka wuxuu ku dheeraaday oo aada u bogaadiyey doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed oo uu sheegay magaalooyin fara badan inay ka socoto. Muxuu yidhi?
Xasan waa nin aftahana horta, nin aftahana. Kolku wax inuu buunbuuniye rabo, uu ammaano uu rabo, balaaqo uu dadka kaga gadu leeyahay. Wixii uu hadda noo dhoobo walaaqaya ee Aadan Madoobe oo isagu uu geystay inuu soo bixiyo uu ogyahay 100%. Iyo wuxuu nooga dhigay doorasho masiiriya oo weligeed aan kan dhicin, oo weligeed aan kan dhicin. In la faylo waa sax, waan ognahay, laakiin inuu u hambalyeeyay ahayd tii ahayd Puntland oo ka horreysay doorasho.
Mana hambalyeenta?
Xaguu uga hambalyeeyey? Waba la dagaalamayay. Marka maxaan uga hambalyeynayaa afar tuuloon isugu geystay in taageerayaashayda kuwii iyagu sida dhabta u tartamayeyna aan ugu hambalyeyn waayo? Wax Fara badan wax kasoo qaadaya leedahay tiisaasi ma laha.
Hadalkiisa ma waxaa loo fasiran karaa inuu
Horta
hambalyo igaadi, inuu hambalyo ahaa, mise mar walba uu doorasho maalin kastuu Xasan doorasho qabto, midfac doorashada qariya oo daro fiiri, dadka qaar baa jira beeraleyda markay basasha iyo dadka la soo baxa, hadduu cirku isa soo qabsado, Ilaahay bay baryaan, alla Ilaahay waa na fashilinin. Fiiri, hadda waa madar khayr qaba mogta, waa nimcada lagu baryay. Hadduu roobkaasi ku da'o, iyagu way khasaarayaan. Marka mar walba daruur Xasan qarisa doorashadiisa maa timaado. Tii Muqdisho ina ogeyno say doorasho u socotay, subaxan galabkaan natiijada sugaynay unba madfac dhacay.
Ninkan wuxun baa Qasa horta oo ishiisa Ilaahay duur ka Qoray doorashada hadda la fiilaysan yahay ee kacaankii dowladdii nabadda ahayd, sawir noocaasi oo kale ah ay ugu dambeysay laba ruux oo wadada ma arkaysid, wax warbaahin oo qaadatay ma arkaysid.
Haddana mudaharaadku maanta qasay.
Maxaa qasay marka oo biyo ku daray, budada biyaha kaga daray, mudaharaadkana kaga daray, celi marida ah ee Muqdisho ka socda?
Tii horena.
Tii hore ee golaha deegaanka ee Muqdisho ahayd ee isagu uu farta dhiiqada la gelayey, muxuu khadda uu la gelayey ee uu gaadhiga watay, Ciro unbaa wacay uu Netanyahu unbuu yidhi, tiina qasantay. Waa la isla arki waayey, waa la isla jeeday. Wax kastoo Xasan uu qabto wuxunbaa jeedi.
Ma barakaysna.
Miyaa loo qorsheeyey mise hadda doorashadii horena Ciraa ka qasay, tanna mucaaradkii baa ka qasay. Labadii sawirba uu ku guuleystay islahaa adduunka ha qabsadaan, labadiiba waxbaa qasay sawir xun.
Isagoo aad u cadhaysan hadalkiisi maanta waxaa ka mid ahaa in lagu soo aadiyo maalin doorasho ay dadka ka dhacayso, in banaanbax lagu soo aadiyo iyada laftigeeda calaamisaal saaran buri.
Wuxuu yidhi nimankii mucaaradka horta uu ku khudbadiisa uu ku taagtaagsaday, ciidan ahaanna waa u weeraray, af ahaanna waa u meyd garaacay.
Laakiin body language cabsi badan baa madaxweynaha ka muuqatay.
Cabsi badan iyo cadho badan bay ka muuqatay oo karka saaran weeyaan, oo nimankii mayna weli qoob dameeraadka ka qaadin meeshay kaga istaageen.
Xasan oo war-saxaafeed haya oon hal kol isagoon qoslin dhameeyey.
Waa kow. Marka qaadirana uu ahaa oo xalay iyo habeen horeba nin ordayey buu ahaa. Saad u soo istaageen isagoon biyo wejiga marsanin yaa war saxaafeedka laga sii qabtay oo uu ku taagan yahay kore dhiigli saaran yahay. Si kastaba ha ahaatee, Xasan maanta waa laga qasay dhaakadhaakoodkiisii, buunbuunintii doorasho, wixii uu wadwaday oo dhan waa laga xumeeyey. Isaguna ba'yar muuna dhigaynine, mucaaradkiibuu ka xumeeyey wax kastoy ahaayeen. Mucaaradka Soomaaliyana waxaa horey aan u sheegnay dhowr jeer oo hore, tiimkii Xasan dhisay buu ahaa.
Taageerayaashiisa inay ahayn.
Taageerayaashiisii bay ahaayeen.
Uu ka tegey.
Uu ka tegey. Wixii ka hadhay hal abuur ma lahayn.
Astaqfirullah.
Niman intuu diro wuxuu u diro uun qabtay ahaayeen.
Si fiican.
Macalkii Rooblaha ra'iisul wasaaraha ahaa, Xasan uu nin wuxuu inta hadalay dhahaan waa intuu yidhi, inta dhufaysay galaan waa intuu geli jiray.
Si fiican.
Marka Xasan nimankii uu dhisay ee uu ka tegey un weeye, waana yaqaanaa meel kastuu u galay iyo meel kastuu dhufays ka bixinayo, meel kastuu xinba shax kale inoo dhigaan leeyahay. Marka dowlad korwareega kaloo dhisno oo sida Taiwan oo kale kolba waddan dabada la gasha kaloon dhisno, ha la bedelo. Mucaaradku mucaarad tayo leh ma aha.
Mucaaradkii Xasan ha ka baxan baad leedahay, oo mucaarad la yaqaano oo mucaaradkii Sheekh Shariif ha samaysmaan.
Mucaaradkii Sheekh Shariif ha samaysmo, mucaaradkii Soomaaliya haddaa samaysmaan. Gacan yarayaashii Xasan baa hadda uun isla rafaadsannahay moogta, waan fahmi lahanayba si ay u kala maran yihiin.
Intaas Tumbaraacaana mucaaradka u tumbaraacay saaxiibkay. Intaan qodobkan qodobka iskugu xiga aan isugu imaan doono, waxaan idin leenahay goor kasta iyo goob kastoo joogtiinba guuleysta.